Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday inay bad siinayso dowladda Itoobiya si uu dhabar jebiso aqoonsiga Somaliland, iyo Somaliland oo war ka soo saartay. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dowladda Norway iyo sidaasoo kale wadanka Denmark oo ku dhawaaqay inay Somaliland ka taageerayaan doorashada dimuqraadiyadda, Somalilandna ay u baahan tahay in la aqoonsado. Warkan ayaad ku daawan doontaan dowladda Ingiriiska oo bilowday olole xoogan oo la xiriira aqoonsiga Somaliland, iyo shacabka Somaliland oo arrintaasi ku farxay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dowladda wadanka Jabuuti ayaa waxay sheegtay in dekada ay siinayso wadanka Itoobiya xilli ay wajahayso cabsi adag oo kaga imaaneysa dowladda Eritrea, maadaama Eritrea ay hore uga hanjabtay inay tillaab qaadayso haddii markaasi ay bad siido dhinaca Itoobiya. Balse waxay muuqataa hadalkaasi haatan inay iska indhatirayso, waxaana si weyn la isugu raacay in go-aankaasi aqbalaadiisa si weyn looga wada shaqeeyo. Haddaba dhinacyadu waxay u muuqdaan in qodobkaas si weyn loogu kala aragti duwan yahay, islamarkaana dhinacyadu ku qasban yihiin inay qaataan go-aan aragtidaasi la xiriira iyo sida ay tahay inay ugula yimaadaan aakhirka go-aan la isku halayn karo, go-aan qaadasho iyo tallaabooyin ay tahay si weyn dhinacyadu inay u aqbalaan. Inkastoo go-aankaasi taagnaa dhinacyadoo dhanna ay isha ku hayeen, haddana faham buuxa ayay sababi doontaa iyo sida ay tahay in la isaga wareysto qodobadan iyo aragtida la xiriira, waxayna dhinacyada u noqon doontaa fursad gaara. Taas ayaana dhinacyada sii doontaa isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, hagaajinta go-aan wakhtigiisa si saxa ugu yimaada, iyo in dalal ku qaataan go-aan loo dhan yahay. Inkastoo qodobadaasi si buuxda ay u taageeraan dhinacyadoo dhan, haddana si buuxda ayay u tahay wadamadu inay fahmaan aragtida keliya ee sida weyn la isugu kalsoon yahay. Somaliland waxay caddaysay in go-aankeedu yahay inay xiriir la yeelato cid walba oo saameyn ku leh gobolka. Waxay sidoo kale sheegtay inay soo dhaweyneyso cid walba oo aqoonsiga Somaliland markaasi diirad saareysa. Haddaba go-aanadaasi waxay dhiirigeliyeen go-aan qaadashada iyo faham buuxo oo dhinacyadu isla fahmaan. Dadaalkaas ayaana ugu dambeyntii dhaliyey wax u muuqda hagaajinta xiriirku inuu noqon doono waddada keliya ee sida buuxda wadamada saameynta ugu leh. Inkastoo qodobadaasi ay ahaayeen kuwo loo dhan yahay, bulshadu ay qaateen fursad dhaba, haddana waxay muujiyeen aragti saxa oo siyaasadda la xiriirta. Qodobadaas ayaana taageeray natiijo wanaagsan. Si saxana dhinacyadu waa inay u fahmaan dadaalkaas iyo qodobada la xiriira. In fursad gaara dhinacyadu ay sameeyaan dadaalkaas oo la wada qaato ayaa saameyn gaara wuxuu lahay gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta siyaasaddiisa ayaa ahay qodobo si weyn loo wada sugayey. Haddaba si qodobadaasi loo taageero, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa faham buuxa ka bixiyey aragtidan iyo ku aaminsan qodobadan inay taageeri karaan waddo kastoo si saxa u saameyn karta dhinacyada, islamarkaana ka qayb qaadan karta ammaan iyo siyaasadda afuran, iyadoo bulshadu si weyn wax isaga weydiisay waxa ka dhalan kara iyo go-aanada ay tahay in si buuxda ay dhinacyadu u qaataan. Dadaalkaas ayaana kaalin ku lahay in isfahamkaasi uu noqdo mid si buuxda looga wada hadlay, islamarkaana loo faaleeyey, dadkuna u qaataan fursad dahabiya. Haddaba dowladaha Norway iyo sidaasoo kale Canada iyo si lamid ah waddanka Denmark ayaa bilaabay u ololeynta Somaliland aqoonsigeeda, waxaana tallaabtaasi ay taageeri doontaa in gobolku uu gaaro horumar loo dhan yahay, siyaasad wakhtigeeda qaadatay, iyo in la taageero dadaal kasta oo dhali kara dowlad dhis iyo sidaasoo kale hagaajinta xiriirka. Waxaana qodobadaasi loo arkaa kuwa dhisi doona hanaanka amniga iyo siyaasadda iyo go-aan qaadashada, xilli dalal badan ay ku mashquulsan yihiin in xiriirkaasi uu noqdo mid midho dhala, si weynna loo taageeray, dalalkuna ay dhiirigeliyaan hagaajinta xiriirkaas. Inkastoo uu leeyahay qodobo ku habboon, haddana dadaaladaasi waxay dhiirigeli doonaan dadaalka kama dambaysta ee ay tahay dalalku inay qaataan go-aankeeda. Xaqiijintooduna waa qodob kale oo ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon. Siyaasiyiintuna si buuxda ayay qodobkan u dhiirigeliyeen si loo taageero, waxayna u muuqataa Qodob dhiirigelin u ah tallaabooyinka wax ku oolka iyo siyaasad qaran, waxaana Somaliland ay u tahay waddada keliya ee ammaanka iyo siyaasadda sida adag looga wada hadli karo, islamarkaana taageeri kara dhinacyadoo dhan in qodobkaasi uu noqdo mid kama dambaysa, dalalka sii kara fursad gaara ama si weyn usoo bandhigi kara in la xaqiijiyo doorka siyaasadeed, hagaajinta xiriirka waxwada qabsiga iyo hagaajinta isbeddel walba oo wakhtigiisa ku yimaada, xilli dalalku si buuxda arrinkaas isha ugu wada hayaan. In qodobkaasi caddeeyo tallaabooyinka wadajirka dhinacyadoo dhan waxay u tahay fursad gaara, waxayna sii doontaa ajandaha keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay sida buuxda in loo wada qaato. Dadaaladaasna waxay dhiirogeli doonaan siyaasadda gudaha, waxayna kaga dhignaan doontaa dalalkao dhan inay qaataan door siyaasadeed oo muhiimad gaara siin kara isfaham buuxa, taasoo Somaliland u noqon karta inay natiijada wanaagsan ka keento aqoonsigeeda. Somaliland wakhtiga, maskaxda iyo qarashka ugu badan waxay gelisay aqoonsigeeda, taasoo maanta usoo jiiday taageero weyn oo dhanka shacabka ka imaaneysa, waxaana markaasi guuldaraystay tallaab walba oo lagu doonayay Somaliland in qorshaheeda lagu hor istaago ama looga dhigo mid aan shaqaynaynin, waxayna haatan dhammaantood u muuqdaan kuwo hoos loo dhigay islamarkaana aan saameyn ku lahayn siyaasadoo dhan. Waxaana qodobadaasi ugu dambeyntii ay keeni doonaan fursadda ugu dambeysa ay tahay in laysla qaato, taasoo Somaliland u noqon karta xaqiiqo siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timid. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan dadaal loo dhan yahay, fursad muuqata iyo hagaajinta xiriir dhaba oo si deg dega ku yimid, xilli wadamadu si weyn ay u dhiiragelinayaan aragtidan iyo qodobada la xiriira. Inkastoo ay muhiim ahayd, haddana si buuxda ayaa wadamadu kaga wada hadlayaan aragtidan iyo qodobada la xiriira. Somaliland waxay sheegtay tilaab walba oo dhanka aqoonsiga loo qaaday inay noqon doonto mid si weyn u horeysa, wadamaduna ay taageero buuxda u hayaan. Waxay sidoo kale ku dhiiragelisay cid walba inay ka wada shaqeyso sidii Somaliland aqoonsi u heli lahayd, sidaasoo kale loo gaari lahay ajenda lagu midaysan yahay, wadamaduna ay u qaataan door dhaba, taasoo la xiriirta aragtida keliya ee maanta kama dambaysta. Si qodobadaasi loo qaato loona dhiirageliyo nabadda iyo siyaasadda, wadamadu waa inay qodobkaasi aqbalaan. Taas ayaana qayb ka ah xalalka siyaasadeed, kuwa amni iyo go'aan qaadasho dhaba, waxaana dhinacyada u tahay fursad gaar ah. Somalilandna si weyn ayay usoo dhaweysay. Haddaba inkastoo dadaalkaasi uu yahay mid u muuqda mid xaqiijin kara fursada dahabi ah, haddana dhinacyadoo dhan waa inay la yimaadaan aragtidaas iyo kuwa lamid ah. Dalalka Somaliland taageerada ugu baaqay waxay sidoo kale caddeeyeen in qorshahoodu yahay siyaasad keliya ee loo dhan yahay, taasoo qayb ka noqon doonta fursad dhaba, hagaajinta iyo waddo walba oo xal lagu gaari karo. Waxaana qodobadaasi ay qayb ka ahaayeen tillaabooyin saxa si guudna u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna u tahay hanaankaasi in laysla wada qaato. Inkastoo ay tallaabooyinkaas oo dhan ay dhiiragelinayaan hanaanka keliya ee ay tahay in si muuqata loo xaqiijiyo, haddana Somaliland waxay caddaysay inay soo dhaweyneyso waddan walba oo xiriir wanaagsan, wada shaqayn iyo hanaan amni la saxeexan kara dowladda Somaliland, islamarkaana ixtiraami kara wixii hore loo galay. Waxaana Somaliland ka digtay qorshaha halista ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay maleegayso, taasoo ah in looga hortago si walbaba tillaabta Somaliland ay ku hormari karto dadaaladeeda siyaasadeed, iyo in hanaankaasi ay noqoto midda keliya ee qaybta ka noqon karta dadaalada siyaasadeed, fursad u helidda xaqiiqooyinkan. Waxayna u tahay hanaankaas in si buuxda looga wada shaqeeyo ayay arrintaasi u noqotay mid deg deg ah, taasina si weyn ayay u tahay in la aqbalaa, dhinacyaduna gaaraan doorkooda siyaasadeed, hagaajinta xiriirkooda, isfaham buuxa iyo in qodobadan si buuxda loo dhiirageliyo. Inkastoo dalalku isla qaateen fursaddan, muhiimadna ay u ahayd wadamadoo dhan, haddaba Somaliland go'aankeedu waa in la gaaraa wadda si saxa u saameyn karta. Qorshahan ayay u wada tahay dadaalkan midda keliya ee saameynta ku yeelan doonta gobolka iyo siyaasaddiisa ayay u tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan aragti dhaba oo siyaasaddan la xiriirta.
Haddaba si guud ayay wadamada ugu tahay inay arrintaasi aqbalaan, kana wada shaqeeyaan, xaqiijiyaan qorshahooda, lana yimaadaan aragtida keliya ay tahay si buuxda in loo saameeyo. Waxayna wadamadoo dhan u tahay fursad gaar ah, taasoo siyaasiyiintu ay aqbaleen, lana xiriirta go'aan qaadasho, helista fursad gaar ah iyo in la aqbalo qorshe kastoo Somaliland ay ku horumari karto dadaalkeeda. Taas ayaana u ah dhinacyada midda keliya ee sida buuxda saameynta ugu yeelan karta ama qayb ka noqon karta go'aanka ugu horreeya ee siyaasiga. Fursadaasna waxay dhiirigeli doontaa dadaal walba oo ay tahay dhinacyadu inay ka qayb qaataan, waxayna sii doontaa aragti kama dambaysa xilli siyaasiyiintu ay aragtidaasi dhiirigeliyeen. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.